Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa istuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa waxa uu idinka soo jeedinayaa warkii caalamka. Warkayagan qodobada ugu xooga roonle ee aad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kormeer uu ku indha indhaynayo u diyaargarowga maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa kusoo galabixiyey qaybo ka mid a caasimadda Hargeysa. Dhammaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli ay ka soconayaan taageerada go'aankii golaha guurtida ee dalku ay ugu kordhiyeen muddada ay xilka haynayso xukuumadda talada haysa iyo golaha wakiiladu. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo shaqaalaweynaha dalka ku wargeliyay maalmaha ay fasaxa noqon doonaan toddobaadka soo socda. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo gaadhay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, halkaasi oo si diirana loogu soo dhoweeyey. Wasiirka diinta iyo qofta Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan ku saabsan sidii culimada diintu ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska munaasabadda 18-ka Mey la yeeshay qaar ka mid ah culimada dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba warkayagan ayaad kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kormeer indha indhayna uu ku soo gaalabixiyey qaybo ka mid ah caasimadda Hargeysa, isaga oo dadweynaha waqtigii la qaatay islamarkaana muujiyey sida uu ugula qaybgelayo u diyaargarowga munaasabadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka bisha May ee fooda inagu soo haysa. Gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madax dhaqameedyada, aqoon-yahanada iyo odayaasha iyo waxgaradkuba weli waxa ay si buuxda u soo dirayaan taageerooyin ay u muujinayaan golaha odayaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku taageerayaan muddo kordhintii xukuumadda talada haysta iyo golaha wakiiladaba ay dhowaanta qalinka ugu duugeen. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay naga soo gaadheen magaala madaxda gobolka Togdheer oo odayaal, waxgarad iyo cuqaal kala duwaniba ay ku taageereen, sida uu ku warramayo waryahayga Cabdistaar Cabdilaahi.
Cuqaashan iyo waxgaradkan oo ku qabtay shir jaraa'id xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay ammaan ballaaran u soo jeediyeen iyo boogaadin golaha guurtida Somaliland oo maalintii shalay xukuumadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta muddo kordhin u sameeyey.
Iyo cayiman yahay xilligiisii dee la wada arkayo, la wada maqlayo, yaanu si buuxda u taageeray, una hambalyaynayna, una soo dhaweynayna.
Go'aanka guurtida ee ka soo baxay sannadka iyo 10-ka bilood ayaan muwaafaqsannahay, hambalyaynaynana.
Waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii distooriga ahaa ee ka soo baxay golaha guurtida, waanaannu taageersannahay, waxaanaannu u aragnaa inay halkii ugu habboonayd arrintaa dhigeen.
Haddii ay gaadhay markay ka fursan weyday wakhtigii timi, hadday go'aan ka soo saartay rasmiya oo distooriya oo ay wakhti cayiman u qabatay sannad iyo 10 bilood, waxaannu leenahay way ku mahadsan yihiin.
Geesta kalena, Hotel Tawakale magaalada Burco waxaa iyaguna shir jaraa'id ku qabtay odayaal iyo haween reer Togdheera, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaanu u jeedinaynaa taageero buuxda go'aanka ay ku dhawaaqeen ee geesinimada leh golaha guurtida Somaliland.
Guri nabadgelyo, guri ammaana, guri nicmo, guri barwaaqo ayaynu joognaa. Ma aha kani kii balaayo loo doondooni jiray.
Aad iyo aad waxaanu u taageeraynaa oo aanu ku taageeraynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu ku celcelinaynaa golaha guurtida. Cadowgoodu ha jabo, ha waareen.
Waanu golaha guurtidu waa aabbihii Somaliland, waa jiridda Somaliland, siday dadkii horeba sheegeen.
Waxa weeyaan kurbo kastoo maalin walba taagan oo ay kiciyaan dad aan u danaynaynin Somaliland, waa dadka soo afjaro iyagoon cidna dhinaca saaraynin.
Cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka oo keligii may soo dhoweynin go'aanka golaha guurtida ee Somaliland, hase yeeshee waxaa maantaba goob fagaaro ah kaga dhawaaqay taageerada ay u hayaan go'aanka golaha guurtiga iskaashato aad u ballaaran oo ku midowday gaadiidka tigaha, kuwaas oo lagu magacaabo Horseeda. Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee iskaashatadaasi Horseeda ayaa sida tan uga hadlay go'aanka golaha guurtida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee iskaashatada tigaha Horseed ee Burco, waxaannu taageersannahay muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu, waanaannu taageersannahay aniga iyo bulshadayda iskaashatada Horseed.
Waxaanu hambalya, Ilaahay baa mahadle, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha kordhinta loo kordhiyey golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida ay u kordhiyeen. Waxaanu hambalyaynaynaa hambalyo, hambalyo, soo dhoweyn wanaagsan baanu hambalyaynayna.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.
Isla gobolkaasi Togdheer taageero taa la mida waxaa nooga soo diray wariyahayga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Qaar ka mida odayaasha qaar ka mida deegaamada gobolka Togdheer ayaa taageeray go'aanka golaha guurtida ee kordhinta muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland, kuna sifeeyey tallaabada golaha guurtida mid waafaqsan sharciga dalka.
Ayidaadda guurtidu ay u samaysay labada gole, midna Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka madaxdayay, midna Cabdiraxmaan Ciro ka madaxda yahay, ayidaaddii loo kordhi, waxaannu taageeradooda isugu nimi inaannu guurtida ku taageero muddadaasaan tacaddi ahayn.
Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa oo aanu hambalyaynaynaa golaha guurtidu muddadaa ay kordhiyeen ee asxaabta iyo ay u kordhiyeen baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo.
Waxaanu taageero u fidinaynaa oo aanu halkan maanta isugu nimid bayaankii ay soo saartay guurtida Somaliland ee 22-ka bilood ay ugu kordhisay dowladda iyo baarlamaanka.
Waxaanu taageersannay muddo kordhintii guurtidu muddada u kordhisay labada gole.
Halkan waxaanu isugu nimi inaannu taageero siino muddo kordhintii ay kordhisay guurtidu ee haddii la ka dhigayo ay soo saartay. Waxa weeye waanu taageersannahay, waananu soo dhowaynaynaa.
Aan labadii teerama buuxinno, mar labaad ha la doorto ayaan leeyahay. Haddii ay dhici weydo oo la dooran waayo, intan yaradee la kordhiyey ee berrita ah waa bal intaa yar daaya oo sanqadha ka daaya oo khayrada ka daaya oo iska dhaafa, waa in yare.
Dhinaca kalena odayaasha beesha Gabooye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna dhinacooda taageeray go'aanka golaha guurtida ee kordhinta muddaxileedka xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland.
Anigoo ku hadlaya salaadiinta beesha, sida firfircoonida ah ee ay ugu dhiiradeen golaha guurtidu muddo kordhinta dowladda, waananu ku hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagana Ilaahay cis iyo sharaf siiyo.
Golaha guurtida Somaliland sida geesinimada leh ee ay ugu dhiiratay muddo kordhinta, sidaa la ajligeed dee xukuumadda qura looma kordhin haddii ay noqotay madaxweynaha qura iyo ku-xigeenkiisa, baarlamaankuna wuu ku jiraa. Maadaamay sidaa tahay, waxaan leeyahay oo aan aada ugu hambalyeynayaa horta sida geesinimada leh ay ugu dhiiradeen. Ma ogolin, raallina ka noqon mayno haddii aanu nahay madaxa dhaqanka ee gobolka Togdheer ee beesha Birmaal, anigoo ku hadlaya afka beesha Birmaal ee Tumaalood.
Aniga oo ah Suldaan Cabdilaahi Maxamed Cabdi, waxaan taageersanahay golaha guurtida ee sida kartida leh ee ay ugu dhawaaqday muddo kordhinta xukuumadda, taasoo aanu u arkaynay badbaadinta iyo samaka talinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muuqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.
Sidoo kalena gobolka Sanaag ayaa qaybihiisa kala duwan ee bariga iyo koonfurta odayada waxgaradka iyo dadweynaha ku nooli waxa ay Taageereen go'aankii golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ay muddada xilka u kordhiyeen xukuumadda talada haysa iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Cuqaasha, waayeelka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka koonfurta iyo bariga gobolka Sanaag ayaa shir jaraad ay ku qabteen Hotel Ugbaad ee magaalada Ceergabo waxay shaaca kaga qaadeen inay si buuxda u taageersan yihiin go'aankii golaha guurtidu ay muddada ugu kordhiyeen golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna madax dhaqameedkan ay xisbiyada mucaaradka ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkaas.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa go'aankii guurtida iyo muddadii ay kordhiyeen. Muddadan iminka madaxweynaha loo kordhiyey waa muddadii madaxweynuhu wax ka qaban lahaa gobollada bari.
Hadalkanaanu maanta isugu nimi waxaanu uga jeednaa annagoo taageersan go'aankii golaha guurtidu ay gaadheen oo labada sannadood ay ugu kordhiyeen xukuumadda hadda jirta.
Baaq inaanu halkan ka jeedino, baaqaasoo laba qodoba. Qodob waxa weeye, waxaanu taageersannahay kordhinta muddada loo kordhiyey golaha guurtidu ay gaadhay ee murankii ku soo afjartay. Taasaan horta raacsannahay, waanuna taageeraynaa. Waxaanu baaq u diraynaa dadweynaha, hadduu yahay gobolka Sanaag iyo gobollada kale oo dhan dhammaan. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la dhowro. Waxaanu leenahay, waxaanu maqlaynaa baaq dambe oo la leeyahay 18-ku ka bilaabmaya. Waxaanu leenahay ka daaya, ka daaya buuq dambe iyo qaylo dambe iyo rabash dambe yuu dalka ka dhicay.
Xafladda tan halka ma garanaysaa la isugu yimi waa taageero aanu taageeraynaa. Haddaanu cuqaasha nahay, waxaan taageeraynaa kordhinta loo kordhiyey muddada 2da sano ah ay ku dhawaaqday ee ku dhawaaqeen golaha guurtida.
Marka waxaan leenahay sharciga golaha guurtidu waa barnaamijkii loo doortay, waa wixii loo igmaday, iyagaana sharcigaa iyo barnaamijkaa iyo dastuurkaa u qoraya. Marka waxaan leenahay kalsooniha lagu qabo, muddadii tartanka la gaadhana ha la tartamo.
Waxaan u taageeraynaa go'aamadii ay golaha guurtidu ay gaadheen oo muddo kordhin ugu sameeyeen baarlamaanka iyo fulinta, taas oo ah arrin waafaqsan sharciga dastuurka u yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda jirta waxay horumar ka gaadhay la taaban karo dhanka horumarinta bulshada, dhanka dhaqaalaha, dhanka samaynta waddooyinka. Waxaan ku boorinayaa muddada ummadda gobolka Sanaag inay nabadgelyadooda ilaaliyaan, in si fiican looga qayb galo 18-ka May.
Waxaan leenahay dalkaynu wada leenahay, oo haddii eebba idinka yeelayo ma ogolino, ma yeelayno, ma garanaysaa, rabshad iyo nabadgelyo la'aan. Laakiin waxaan leenahay dimuqraadi baynu leeyahay, aan tartanno, oo ninkii tartanka ku guulaysta waa nasiibkii weeyaan. Laakiin xoog in la isticmaalo iyo wuxuu eg in la isticmaalo, waxaan leenahay raalli ka noqon mayno.
Waxaanu taageeraynaa mustambeedka oo ah muddo kordhinta ay guurtidu u sameeyeen xukuumadda haddeer jirta, iyadoo wax qabatay dalka, aada wax uga qabatay.
Waxaanu taageeraynaa go'aankii ka soo baxay golaha guurtiga oo waafaqsan dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Odayaasha halka ka hadlay waxaanu ku raacsannahay oo ku taageersannahay madaxweynaha intaa loo kordhiyey. Aad iyo aad baanu ugu raacsannahay. Waxaanuna leenahay nabadgelyada dad baa ugu jirta, beel qura oo keliya dani uguma jirto. Waa la garanayaa dhibaatihii iyo wixiina soo maray. Ha la dhowro nabadgelyada.
Dhibaato waxba ma kordhiso, wixii la soo maray waa la ogyahay. Ha laga digtoonaado, dalka nabad ha lagu dhaqo. Ninka wax doonaya hadduu dalka gubo baabi'iyo muxuu helaya?
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berberana, Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka warramayaa kulan ay yeesheen odayada waxgaradka iyo madax dhaqameedyada deegaankaasi oo ay ku taageerayeen golaha guurtida ee dalka.
Qaar ka mid a salaadiinta cuqaasha ku dhaqan gobolka Saaxil ayaa maanta kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen magaalada Berbera waxay si weyn u taageereen go'aanka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay muddo kordhinta ugu sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen salaadiin iyo cuqaal iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a salaadiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Taageeradaasaanu meesha u nimi, waanu taageersannahay, waxaanu ku taageersannahay kordhiskaa, weliba haddaanu Berberanahay.
Markii ay guurtidu eegtay dhan walba, xagga dadka iyo xagga dalka, wixii.
Iyo wixii wax u kordhina.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, dee inta waxqabadka inta yare ka hadhay waxqabadkii ballanqaadka xukuumadda Siinaayo sanad iyo 10-kaa bilood ku dhammeeya.
Waayo maanta Somaliland waxay ku dhisantahay waa ilariska aynu dooranayna, waxaanu u dooranaynaa waa waddanka inay hagaan. Maanta waan ku taageersanahay muddo kordhintay sameeyeen.
Haddii gobolka Saaxil dadweynaheeda, waayeelkeeda, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda, garabka haweenka, mid waliba shireen, waxay isla garteen inay taageeraan baaqii ka soo baxay golaha guurtida ee ahaa muddo kordhinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha baarlamaanka.
Golaha guurtidu waxa weeye waynu istaageeraynaa, waanaynu isgarab taagaynaa si 100% waayo golaha guurtidu waa lafdhabartii waddanka, waa intaynu dheernahay ragba wada dheerray, waa golaha guurtida.
Golaha guurtiguna waxay qabsadeen golahoodii dastuuriga ee muqadaska. Reer Saaxil, khaasatan haddaanu nahay gobolka Saaxil, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa muddo kordhinta, sababtoo ah waxaa weeyaan annaga markii hore xagaa bay nagaga beegantay.
Yarun baan ku darayaa oo odaygan madaxweynaha ahee maanta xilka inoo haya, dee ninka waa in waxuun lagu qiimeeye. Laamiyo badanna wuu dhisayoo markaad iminka Hargeysiyo Berbero keliya eegto waddadii u dhexaysay waa ducaynaysaa markaad soconayso. Waxaa kaloo u dheer dee tan uga welweli mayno inuu dumiyo iyo inuu meel kale ku daro, midna uga welweli.
Kordhinta loo sameeyey xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo way mutaysatay, waddanka wax weyn bay ka qabatay. Berbere la caddeeyo leeb cajiiba laga sameeyey, waxay guurtidii garatay in 2 sannad iyo 10 bilood loo kordhiyo.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil, Maxamed Axmed Faraaro, oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa isaguna si weyn u taageeray muddo kordhinta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay u sameeyeen xukuumadda Somaliland iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maahana markii ugu horreysay ee salaadiin kala duwan oo ka soo jeeda gobolka Saaxil ay si weyn u taageeraan go'aanka ay soo saareen aqalka odayaasha ee Somaliland, islamarkaana ay u kordhiyeen xukuumadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Magaalada Hargeysa odayaal iyo waxgarad iyo iyaguna madax dhaqameedyo miisaan culus leh ayaa waxa ay taageero taa hore la mida u muujiyeen golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Faarax Qamaan ayaa faahfaahinaya.
Cuqaasha, aqoonyaanka, dhallinyarada, bulshada degta degmada Axmed Dhagax ilaa gobolka Hawd ayaa taageero ballaadhan u muujiyey go'aankii golaha guurtida Somaliland, islamarkaana tilmaamay inay xukuumaddani tahay tu wax badan ka qabatay adeegyada bulshada dhinaca waddooyinka, waxbarashada iyo beeraha. Waxayna tilmaameen inay shacabka Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan cid kastoo wax u dhimaysa nabadgelyada, loona hoggaansamo go'aanka golaha guurtida Somaliland oo ah marjaca ugu dambeeya ee dalkani leeyahay ee dastuurku u siiyey inay muddo kordhin sameeyaan.
Taasoo aanu u aragnay inay nagu keento inaanay haynba wax hadalba oo wax laga hadlo, ama siyaasi ka hadlo, ama nin kale oo magaxlay ka hadlo, ama bulshadu ay maaragtay ay ka hadasho oo carabi ku dhejiso maaha runtii sidaan u aragno.
Halkan taageero buuxda waxaanu ka siinaynaa golaha guurtida ee kordhiyey muddada sanad iyo 10-ka bilooda ee ku saabsan calashaan wixii meesha udanabaanima howdanahe in calashaan doorashada qarannimada Somaliland xalaashi ay dhici karto taariikhda ay cayimeen.
Komishinka ha noqoto ama saddexda xisbi qaran ha noqoto ama guurtida ha noqoto, wixii dan la mooday Ilaahay baa danooge, wixii dan la mooday waanu taageersannay ee kororsiino ah waanu.
Mudaharaad maanta uma baahna, wuxuu u baahan yahay dalkeennu waxaynaga maqanoo la doontaa. Iskumaynu ogan inaynu inagu isku soo jeedsanno, inaynu waxa inaga maqanaynu tabanayno adduunyada ka raadsannaa oo aynu midnimadeenna iyo jiritaankeenna u midownaabaynu isku ogeyne. Inaynu mudaharaad gudaheenna ka samayno aynu isku qabqabsanno uma baahnin, idinkala yeeli mayno ninka mudaharaad.
Mudaharaadka la sheegayay ee laleeyahay Khamiista lagu baaqay mucaaradka ah, gaar ahaan xisbiga Wadani uu ku baaqay oo aanu ka soo horjeedno. Waxaan leenahay haddii aanu nahay muqaasha gobolka Maroodijeex, gaar ahaan xaafadda waaxda Axmed Dhagax, waanu ka soo horjeednaa mudaharaadkaa, mana ogolin
sababtaan nahay shacbiga. Islaam baa tamaandho iibisa, mid baa dhuxul iibinaysa oo mid baa xabuub iibinaysa.
Oo maxay sitay wax ku korayaan intaasiba nabadgelyada maxay carruurta ku korinayaan ragga isku haysta ina wada deeqaysa. Ninkii Ilaahay u qorayna kursigaa wuu imanayaa. Ha laga wada hadlo si nidaamsan oo qiimo ku jiro wixii maxay ahaydey la dareemo, laakiin haddii afartaa bilood tahay waanu saboorsannahay. Cuqaasha Maroodisheex, weliba xaafadda Axmed Dhagax, aad baanu saboorsannahay, waan soo dhaweynaynaa nabadgelyada. Hala dee ilakay dan noo tahay, Soomaaliya oo dhan bay u tahay. Mana rabno wax buuqa oo ka dhaca waddanka nimanka doonaya tifiyada ka.
Geesta kalena, wariyahayaga magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ayaa isna waxa uu nooga soo warramay dadweynaha gobolkaasi iyo mas-uuliyiintooda oo taageeray go'aanka golaha guurtida ee dalka.
Dadweynaha iyo aqoon-yahanada ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle ayaa maanta jaraa'id oo ay ku qabteen xaruntii SNM ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halganka ugu jiray sidii loo xoreyn lahaa dib u xoreynta dalka Somaliland, iyaga oo goobaha taariikhiga ah ee Somaliland ee ku suntan tahay dhaqdhaqaaqii SNM ay xaruntaasi kaga hadlay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay nimankan abaabulaya mudaharaadka, dee howlyaraan nabadgelyadu kuma iman. Waxaynu soo marnay halgan dheer, dhibaato dheer. Iminka Beligwada waa meeshii laga xoreeyey waddanka, weli ilaa hadda xaqiisii muu helin Beligwadle. Marka iminka maanti kale iyo carruur kale de in lagu ciyaaro maaha.
Weye maanta dadkeennu waa dad aan u bislayn nidaamka adduunyada u mudaharaadee demonstrationka iyo ay caalamka u sameeyaan. Waayo marka guddoomiyaasha axsaabtu ay yidhaahdaan dhallinyaradu ha mudaharaado, waxa weeye gawaadhidii baa la laynaya, dadkii jilicsanaa baa la dhibaya, gaadiidkii guryihii baa la duminaya, meheradihii baa la baabiinaya. Dadkeenu uma tababarna.
Dalkayga maamulaan oo ay doorashada ay idhaahdaan annagaa maamulan, hanaloo mudaharaado. Waxaan leenahay dalkayga nabadda ha la ilaaliyo. Anagu dalkayga nabad buu ayuu ku soo gaadhay. Waxaan kaloon u soo jeedinaya cambaarin dusha ka saaraya ururka Wadani, gaar ahaan guddoomiyaha Ciro oo maanta doonaya inuu dalka ku mudaharaado isagoon dalka qorina usoo qaadan. Imanka geedkan hoos fadhina waa geedkuu siiraanya uu qoriga u sitay, dalkan isagaa mujaahid u ah.
Dalkan dhibaato badan baa loo soo maray, dad badan baa u dhintay, dad badan baa u naafoobay, dad badan baa u agoomoobay. Dhib ma qaadi karayno waqtigan imika xaadirka ah. 18-kii May bay nagu soo dhow. Ayaan darrada labaad ee maaragtay jirtaa waxa weeye in dad caddaan oo dadka ajaanabiga ahayn dalkaynala lahayn ee Xamar iyo maaragtay koonfur maanta gubaya ay inoo yeedhiyaan oo yidhaahdaan banaanbaxa sameeya oo maaragtay diida maaragtay waqtiga doorashada dubudhaceeda. Ka aroorta ka maanta haystiya ka aroorta qabsada waa laba nin wada muwaadiniin hore Somaliland. Sanad iyo 2 sannadoodna waxba isma dheera. Iminka waxaa moodaa in 5 bilood laga hadlayo, 5 bilood oo aynu ugu darro madaxweyne maanta haystaa iyo shan inoo inaga dhintay iyomaa bal iyomaa miisaan culus.
Dhinaca kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd ayaa dardaaran halkaasi ka jeediyey Warsame Faarax Soomaali oo ku dheeraaday midnimada qaranka iyo inaanu cidnaba laga yeeli doonin mudaharaadada dhinaca lidka ku ah qarannimada Somaliland. Waxaan
Kan sanad iyo 5ta bilood iyo 2da sano iyo kolba wax lagu darayo, dadku waxay aaminsan yihiin in loogu darayo Siilaanyo. Siilaanyo loogu dari maayo, Ciraa loogu darayaa iyo baarlamanka. Maaha Siilaanyo qori waxaa lagu darayaa sanadii 10ka bilood, maca isagaa loogu darayaa guddoomiyennimadii baarlamaanku da ula socda dowlad, isagana waa loogu darayaa. Cira hadday ka dhab tahay inaanu madaxweyne guddoomiyaha xisbiga, hadday ka dhab tahay Wadani inuu diidan yahay ku dar muddada la kordhinta la kordhinayo oo ka daacad tahay inuu diidan yahay, tomorrow ha is casilo, beritaha ku dhawaaqo, hadha waan is casilay anigu, doorashada waan ku darkaa loogu daray muddada waan.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd, degmada.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa si wada jira waxa ay shaqaalaweynaha dalka ay ugaga hadleen maalmaha ay fasaxa noqon doonaan toddobaadka fooda inagu soo haya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Dr Cabdi Aw Daahir Cali iyo guddoomiyaha hayadda shaqaalaha dowladda Profesor Maxamed Mixilla Boqore ayaa labadooduba si wada jira waxa ay shaqaalaweynaha Somaliland ku wargeliyeen in maalinta Sabtida ee 16-ka bisha Mey ay tahay maalinta munaasabadda Leylatulmicraaj, islamarkaana shaqaaluhu ay fasax ka noqon doonaan shaqooyinka. Waxa kale oo ay ku wargeliyeen shaqaalaha in maalinta Axaddu tahay maalin shaqo, islamarkaana shaqaalaha looga baahan yahay inay si xilkasnimo ah u gutaan waajibaadkooda shaqo, iyadoo 18-ka Mey iyo 19-ka Meyna ay noqon doonaan maalmo fasaxa, maadaama ay yihiin munaasabadihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loogu dabaaldegayey xuska gooni iskutaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Dr Cabdi Awdaahir Cali oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan doonaynaa inaanu ku wargelinno Maalmaha fasaxa ee toddobaadka soo socda, insha Allahu tacaala, ee dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ee privateka toddobaadka soo socda waxaa fasax la noqon doonaa oo shaqada laga nasan doonaa, haddii Eebba idmo, maalinta Sabtida oo ku beegan bisha 16-keeda bisha shanaad 2015-ka, oo ah maalintii micraaji nebiga, maalinta bishu ay tahay 18-ka May oo ah maalintii qarannimada Somaliland, iyo maalinta bishu tahay 19-ka oo ku beegan Salaasada. Saddexdaa cisho, insha Allahu tacaala, shaqaaluhu way nasan doonaan. Waxaan halkan doonayaa inaan uga jeediyo hambalyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kale ee gaarka, iyaga iyo qoysaskoodaba, in sanadkaa sanadkeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo Somaliland, insha Allahu tacaala, oo qarannimadeeda iyo aqoonsigeeda hesha.
Sidoo kale Profesor Maxamed Muxilla Boqor oo isna arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waxaanaan isku iman maanta inaan si wada jira ugu sheegno, u wargelino dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha hay-adaha madax bannaan ee privatekaaba inaan maalmaha fasaxa wiiga soo socda ha nahay. Habeenka hay tahay bishan 16 oo maalinima dabna sabtida, waa maalinta sabtida ee 16-ku waa miraajgii. Marka maalintaas sabtida waa fasax. Axaddu waa maalin shaqo, lagama maqnaan karo shaqada, waa in shaqada lasoo galaa maalinta Axadda, waa iyaan la iskaga biirsanin. Isniinta iyo Salaasada oo kale ah 18 iyo 19-na waxa weeyaan waa maalmo fasaxa oo waxa waa Meey, xornimadeennii baan u dalbaadegaynaa labada maalmood. 20-ka bisha oo maalinta Arbacadana waxa lagu soo noqonayaa shaqada. Shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha privateka intuba sidaa ha ogaadaan, sidaa ha ku wargeliyaan dhammaan. Waana sida wasiirku sheegay, waan ini hambalyaynaynaa, waxaan inagu hambalyaynaynaa micraajka, khayrkiisa Allah ina siiyo. Waxaa kaloo inagu hambalyaynaynaa haddii baydmo ciidda waxaan leedahay waa nina aan u dalbaadegayno xornimadeennii ee 18-ka Mey iyo 19-ka Mey.
Wasiirada waxbarashada iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay xadhigga ka fureen dhismayaal waaweyn iyo goobo iyaguna laababa oo loo sameeyey qaar ka mid ah dugsiyada ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo maaliyadda, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole iyo Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa xadhigga ka jaray laabab laga hirgeliyey dugsiyada sare ee Quulle Aadan iyo Dayibguray ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ugu horreynba waxaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, isaga oo faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii ay soo mareen hirgelinta dhismayaashan laga hirgeliyey dugsiyadaasi ee laababka.
Kadib markii aanu garannay in labadan dugsi si weyn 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 Marwe Samsam isaga xil saartay muddadii ay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahayd, deetana waxaanu maxaynu xus iyo xusuus uga dhignaa? Deetana waxay noqotay in Marwe Samsam Science Lab 1 iyo Marwe Samsam Science Lab 2 aanu u bixinno labadii hool ee science labyada ahaa. Marwe Samsam Science Lab 1 nasiib wanaag wuxuu baktay nasiibkii ku dhacay halkan oo dugsiga sare Dayib Guraya. Marwe Samsam Science Lab 2na wuxuu ku dhacay dugsiga sare ee Quulo Aad.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Qabo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiin kale. Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan.
U hambalyeynayaa ama aan leeyahay hanii'an hawsha fiican ee wasiirkii hore ee waxbarashada ahna wasiirka maaliyadda ee maantu ay ka soo qabatay waxbarashada dalka, oo maantana tan ay tahay tusaale wanaagsan. Iskuulku hadduuna lahayn shaybaadh, wax badan baa ka dhiman. Ardayduna runtii waad ka nasiib wanaagsan tihiin arday badan oo iskuulla aanan lahayn shaybaadhkan joogta.
Wasiirka Faarax waxaan ku hambalyeynaya wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad wanaagsan, waa wasaarad aad ayaan walba u bixii dalkaad la shaqaynaysaa, waxaad la shaqaynaysaa dhalinyaradii, waxaad la shaqaynaysaa, waa aroor walba farxad baad kusoo toosaysaa. Waxaan runtii aad iyo aad wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan u jeclay, ilaa imikadan baana qalbigayga ka bixin. Wuu ogyahay Faaraxo, haddii arday yar baa wax sameeyla waan soo dhaqaaqaan oon sogeyn baan soo kacaa. Waxa weeyaan waa wasaarad marka lagu abtirsado ay tahay wasaarad magacaaga soo.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Bandara, ayaa waxa ay socdaal shaqo ku gaadhay magaalada Stockholm ee dalka Sweden, halkaasi oo si diirana loogu soo dhaweeyey, sidoo ku waramayo waryahayga Cabdikariin Dalmar.
Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden booqasho ku timi wasiirka deegaankii arrimaha reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Bandare, oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey caasimada wadanka Sweden. Wasiir Shukri ayaa waxaa si ballaadhan ugu soo dhaweeyey caasimada wadanka Sweden wakiilka u joogta dalkan Somaliland dalka Sweden, Marwo Roodo Jaamac Cilmi, sidoo kale gudoomiyaha jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm iyo xubno kale oo ka tirsan jahliyadda iyo garabka haweenka ee dalkan Sweden. Wasiir Shukri Xaaji Bandare ayaa faahfaahin ka bixisay safarkan ay ku timid dalka Sweden.
Aan goordhaweyta ayaan dalka Sweden soo gaadhay. Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Somaliland u joogta dalka Sweden, Rooda, iyo inamada iyo hablaha sharafta leh iyaguna dalkan degan ee Somaliland dariska ee runtii iga horyimi. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ujeedada safarkaygu waxa weeyaan inaan idinla joogo bisha 15-keeda oo ah halkan loogu dabaaldegayo 18-ka May, inaan idinkala qeyb qaato haddii aan la yidhaahdo xafladda idinla joogno oo aan runtii laygu marti qaaday. Marka insha Allah waxaa weeyaan sanadkan waynu 24 jirsanay, waa waynu qaan gaadhnay, waynu dhaafnay. Marka haddii aan la yidhaahdo xafladaasaynu haddii aan la yidhaahdo kusoo dhaweyneynaa sanadka 24aad, 25aad. Marka insha Allah biidmillaahi alkariim halkanaan idinla joogaya 2 casho. Halkaasaan markaa u gudbi doono dalka Germany, aan haddana kala qeyb geli doono xafladooda iyaguna ay dhigayaan Frankfurt lagu dhigi doono, dhalinyaro iyo dad isku jiro fara badan ay dhigi doonaan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan meel kastaynu joognaba aan runtii u diraya.
Wakiilka Somaliland ee dalka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa iyaduna si ballaaran ugu soo dhaweysay wasiirka booqashadan ay ku timid dalka Sweden.
Alxamdulilah, haddaadoo caafimaad qaba nagu soo gaadhay dalka Sweden, waan kugu soo dhaweynaa halkan. Aad baanu kugu mahad celinaynaa inaad naga aqbashay inaad noo timaadid, aad nala iidid sanad guuryadii Somaliland ee 24 jirtay 18 May. Runtii say dhalinyaradu iyaguna ka warrami doonaan jaaliyadda Stockholm, aad baan ugu faraxsannahay inaad naga aqbashay aad nagala soo qayb gashid shirkan aan maanta nagu timi xafladan. Wasiir, marka waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, aad baan kugu mahad celinaynaa.
Waxaa iyaduna halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeedisay Sahrafani Ibraahim oo ku tilmaantay inay si ballaaran ay usoo dhaweynayaan hadday yihiin haweenweynaha Somaliland ee dalkan Sweden wasiirka deegaankii arrimaha reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Bandare.
Waxaa halkan noogu timi wasiirkii Shukri Xaaji Bandare. Aad baan ugu faraxsanahay inu kusoo dhaweynayno airportka Stockholm, anigoo ah garabka haweenka xusbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye. Aad baan ugu faraxsanahay inay noogu timaado maanta, nagala qayb gasho 18 May. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa Shukri, gacmo furan, waananu kugu faraxsanahay si weyn, insha Allah bismillaahi kariim.
Gudoomiyaha jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm, Xuseen Abaadir, ayaa isaguna ereya soo dhoweyn iyo mahadnaqa u jeediyey wasiirka deegaanka iyo arrimaha reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Bandare.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somaliland Stockholm, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan airportka joogno aan kusoo dhaweyno wasiirkeena qaaliga, Marwo Shukri Xaaji Bandare, oo nagala qeyb geli doonto insha Allah xafladda ballaarana aan beritoole ku dhigi doono Stockholm. Marka wasiir, waxaan leeyahay welcome, waana mahadsan tahay inaad maaragtay naga aqbashid casuumaddii aan ku weydiisanay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa kulan waxa uu la yeeshay culimaadudiinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, isagoo kalena hadlay sidii culimmadu ay usoo dhoweyn lahayen ugana qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka bisha May.
Kulan diineed lagu qabtay xarunta wasaaradda diinta ee waqaafta oo ay kasoo qayb galeen imaamada masaajidada dalka, kaasi oo ay ujeedadiisu ahayd sidii bulshada looga wacyigelin lahaa nabadgelyada, midnimada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Iyadoo munaasabadda 18-ka May oo ah maalinta qarannimada Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana uu ka waramay sidii ay bulshadu uga qayb qaadan lahayd ammaanka iyo sugitaanka maalinta xuska qaran ee 18-ka Mey.
Waxa weeye sidaynu isugu wacyigelin lahayn in ay maalin qiimo lihi oo dalkeena qiimo ku lihi ay noo soo dhowaatay.
Maalintaasoo runtii ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu sheego caalamka in maalinka noo gaara aynu leenahay, oo ah maalintii ummaddan iyo dalkan iyo qarankan uu isku tashaday ee walaaloobay ee dib loo soo noqday xorriyaddiisii iyo midnimadiisii iyo wadajirkiisii. Wax badan baa inaga dhiman, laakiin waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u jeednay wixii aabbayaasheenii asaasay. Waa maalin u baahan markaa inaynu xusuusano, ubadkeena barno, dadkeenna aan soo gaarin u sheegno, cuudda militarisa la sheegay la muujiyo, cuudda siyaasadeed la muujiyo, cuudda culimaadiin la muujiyo, dalka wanaagiisa la muujiyo. Taasaa looga jeeda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Inuu sameyno bulshada, isla markaasina aynu u sheegno maalintaasi in si fiican oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ogolya loo cuso, layskana ilaaliyo wax walba oo mushkilad iyo khalkhal amni keenaya. Waxaad la socotaan nabadgelyadu waxay base u tahay uma ay base u tahay ma lafdhabar u tahay nolosha bini aadamka. Waxaad la socotaan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Id qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada albalada aaminan." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu duceynayey dhulkaa, maxaan ku dhaha, xaramka, waxa uu ku horreysiiyey amniga. Haddii aan marka amni jirin, salaada la tukan maayo, lana dabaaldegi maayo, si wanaagsan loo noolaan maayo. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan haddii aad tihiin culimadii, maadaama dhaxalkii ambiyada aad haysaan, in culamada aad u sheegtaan, dadka aad u sheegtaan in maalintaasi si wanaagsan oo aan khalkhal amni ku jirin in, maxaan ku rahday, loo dabaaldego.
Waxaa iyaguna halkaasi si isku mid a uga hadlay culimada imaamada masaajidada, waxaana ay soo dhoweeyeen in ay bulshadu ka qayb qaadato sugitaanka nabadgelyada, iyadoo ay nagu soo food leedahay maalinta xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Afhayeenka madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar ku jooga dalka Kenyana waxa uu kulan la yeeshay beesha Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi, sida uu wariyahayagu warka nooga soo diray halkaasi.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul oo socdaal dhowr maalmoodoo ku soo maray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kadib markii uu kulan la qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta waxgaradka iyo dhallinyarada jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ku ammaanay sida kalsoonida leh ee ay uga go'an tahay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, una jecel yihiin dalkooda iyo dadkooda, isagoo afhayeenkuna kula dardaarmay inay isku duubnaadaan lana shaqeeyaan safiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u soo magacaabay Somaliland inuu fadhiyo dalkani Kenya, Cali Shombe, oo uu dhowaan sheegay afhayeenku inuu soo gaari doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana hadalladii afhayeenka ka mid a sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalkan Kenya muddo 7 aan joogay, runtii waxaa sharaf iyo qiimale in jaaliyadda reer Somaliland halkana aan arkay jaaliyad isku duuban, jaaliyad u heelan inay wax qabsato, jaaliyad u heelan in qarankooda ay wax tarto. Runtii aad bay farxad geliyeen muddada ay Nairobi joogay jaaliyadda reer Somaliland ee kala duwan ee halkan ku nooli, sida ay mar walba uga fikrayaan dalkoogii iyo dadkoogii, nabadoodii iyo maslaxadoodii iyo Somaliland sidii ay waddankan ay joogaan ay uga dhaadhicin lahaayeen. Dadaal ay ugu jiraan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii aan la socodsiiyey dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo magacaabay safiir cusub halka loo soo magacaabay, waa Cali Salaan Cali Shoombe, oo runtii nin karti leh, aqoon leh oo ku filan hawshan halkan diblomaasiyadeed uu imanayo. Waxaana ku booriyey runtii inay iyaguna gacan ku siiyaan jaaliyadda reer Somaliland halkan degani, inay gacan siiyaan, waayo wadajir baa qaranku lagaga midho dhilin karaa, wadajir baa aynu wax ku noqon karnaa, wadajir baynu caalamka magaceenna iyo muuqeenna iyo waxaynu aynu kaga iibin karnaa. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Kenya. Caawa waxaan oga baxaya magaalada Toronto ee waddanka Canada, waxaana halkan kala qayb geli doonaa Somaliland, shacabka reer Somaliland dabaaldega 18-ka May, Maraykan iyo Canadaba. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Ingiriiska ayaa iyaguna waxa ay qabteen kulan ay ku taageerayeen golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrimaha horumarka ee dalka.
Xisbiga Kulmiya laantiisa bariga magaalada London ayaa taageero buuxdo waxa ay siiyeen go'aankii ka soo baxay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta anagoo ah laanta Kulmiye ee bariga London waxaanu halkan ku qabanaynaa runtii shir jaraa'id aanu ku taageerayno kordhintii ama go-aankii ay soo saareen golaha guurtida. Runtii waa golo dastuuriya. Wax badan ayaynu ku farxnay golaha guurtida go'aamadii ka soo baxay. Xaq buu leeyahay inuu maanta kordhiyo.
Markay halkaasoo kale soo gaadho ee doorashadu qabsoomi weydo.
Diyaar ugu nahay inaan hambalyeeno go-aankii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee kasoo baxay golaha guurtida. Maanta qurana ma ahayn, weligoodba way arrinkan markay halkaa oo kale siyaasadda Somaliland gaadho, dadkii wax ka qaban jiray bay ahaan jireen. Wax qalad ay sameeyeen guurtida may jirin, laakiin nabadgelyada Somaliland bay ka taliyeen.
Hambalyeyno guurtida Somaliland mowqifkii ay qaateen ee adkayd ee had iyo jeer lagu yaqiinay guurtida in marka ay arrintu adkaato.
Burco, Boorame, intii dowladda soo martay Somaliland iyo hawlihii ay soo qabteen.
Laanta East London ee Kulmiye haddii ay maanta halkan isugu timi oo ujeeddada isugu timi waa mid muhiima weeyaan oo ku baysgaraysan dee waddanka Somaliland.
Dadka reer Somaliland ee u hambaleynaya go-aankii guurtigu ay ku dhawaaqday geesinimada lahaa, dadka shacabkaa baa la qabaa dareenkooda iyo saboorkooda iyo maxaa toy ra'yiga ay la ayadeen ay qaateen oo la qabaa. Guurtiga waan ku hambalyeynaya go-aanka geesinimada ay qaateen.
Guurtida go-aanka ay gaadheen aada iyo aadna way ku mahadsan yihiin, waana lagu wada farxay, ummadoo dhan ba ku wada farxday wixii ah ummadda Somaliland.
Kadib waxaynu halkan ka hambalyeynaynaa golaha guurtida, maxaan ku dhahdayey, qabatay shaqadii, maxaan ku dhahay, quruxda badnayd. Waxaynu gaadhsiinaynaa hambaliyo, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Cabdiraxmaan, TV-ga qaranka Somaliland, bariga magaalada.
Mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib markii socdaal uu in muddo ah ugu maqnaa qaar ka mid a wadamada Yurub.
Maayarka magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa, kadib markii uu soo dhammaystay socdaal ballaadhan oo uu ku soo maray qaar ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Socdaalka maayarka ee qaaradda Yurub oo qaatay dhowr toddobaad ayaa markii uu maanta uu soo laabtay waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kaga hortegey mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socotay dowladda dhexe iyo dowladda hoose, mas-uuliyiinta degmooyinka magaala madaxa Somaliland Hargeysa ay ka kooban tahay, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan oo ka mid ah kuwa ku nool magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa. Dadweynahan oo taxnaa gudaha airbortka ilaa laga soo gaadhayo magaalada gudaheeda ayaa waxay lu leeyihiin caleemo qoyan, iyada ah oo ay ku dhawaaqayeen sidoo kale hadallo ay ku soo dhaweynayaan maayarka caasimadda Hargeysa.
Looma kala hadhin soo dhoweynta maayarka maanta sideedda degmee Hargeysa. Soo dhoweynta maayarka cid u kala hadhin ma jirto. Dadka caasimadda deganna maayarkooda aad bay u jecel yihiin.
Soo dhaweyntaasi kadib ayuu maayarku wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkii uu kaga soo laabtay dalalka Jarmalka, Sweden iyo weliba waddanka Norway.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa sida fiican ee ii soo dhoweyseen, annagoo ku maqnayn aniga iyo muxuu ahaa shan xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka. Arrintaasi oo arrin guud ku soo dhammaatay ah, dibna aan tafaasiisheeda iyo heshiisyadii aan soo gallay aan ka bixin doono. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Aydinleybayna saaran, aydinleybayna saaran. Insha Allah wax fiicanna waanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay qolada walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee Xamare magaalooyinkan heshiiska la gallay ka daba hadlaya, waxaanu leenahay waynu kala tagnay, sheegsheegeen hadhan. Waxaa kaloo ka hadlayaa qodob kale oo nabadgelyada ah. Magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda cidna ma hadidi karto. Cid allaaliya cid hadidi karta magaalada Hargeysa nabadgelyadeeda ma jirto. Waxaan leenahay golaha guurtidu xaq bay u lahaayeen go'aankay gaadheen. Golaha guurtida ha la taageero, ciddii dood qabtaana wadahadal ha soo fadhiisato, laakiinse magaalada Hargeysa cid ku hadidi karta waxbaa ka dhacaya ma jirto.
Cusbitaalka guud ee magaala madaxda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay qalitaan aad u ballaaran oo mid ka mid a dadka xanuunada qaba lagaga soo saarayay dhagax miisaankiisu aanu ka yarayn 3 kiilo ku dhowaad, kaasi oo ay ku guulaysteen dhakhaatiirtii hawshaasi fulinaysay.
Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa fuliyey qaliin halis badan oo dhagax qiyaastiisu ay ku dhowdahay 3 kiilo lagaga soo saaray bukaan muddo dhagaxaasi uu kaga jiray kaadi haysta. Qaliinkan oo ay fuliyeen koox dhakhaatiira oo ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Xasan Hurre Axmed, bukaanka qaliinka lagu fuliyey, ayaa sharaxay maraaxilka xanuun ee uu dhagaxan kaadi haysta kaga jira uu la soo maray.
72-kii anigoo yaroo dhowr iyo toban jir ah ayaa gaari la gadoomay. Muddo badan anigoo dhaloo caruuralahoo dumar lahoo ayaan haddana kaadidii i xanuuntay, way gubtay. Dhakhaatiir yaryar iyo waxbaan u yar imaadaa, kuwaasina qalab ma haystaan, waxay siiyaan kiniinunbay siiyaan. Dhagaxina halkaasu ka muuqdaa, kasoo jeedaa, waa bidhaantiisa, waa arkay ifkuu soo baxay.
Doctor Siciidof oo ah dhakhtar Ruusha oo ay weheliyaan dhakhaatiir reer Somalilan oo qaliinkan kala qayb galay ayaa ka warramay qaliinkan khatarta badan ee ku duugnaa bukaankan dhagaxa lagaga soo saaray iyo siday xaaladiisa caafimaad u wanaagsan tahay. Xubno ka mida shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa sharaxay sida loo galo qaliinada culus ee dhakhtarku uu ku guulaystay iyo goobaha lagu galo. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Askar, ayaa u mahadnaqay kooxda dhakhaatiirta ee qaliinkan culus ku guulaysatay, isagoo soo bandhigay qaliinada khatarta badan ee muddooyinkii ugu dambeysay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa uu ku tallaabsaday inay tani qayb ka tahay.
Tiimkan qaliinkan ku guulaystay oo ka soo saaray bukaanka marta xaaladiisu ay maaragtay dhibaatada weyne haysatay. Dhagaxan waxaa lagu qiyaasay 2 kiilo iyo 85 uu ku dhowdhow yahay. Ha marka uu yahay marka 3 kiilo ayuu ku dhowdhow yahay dhagaxan. Waxay la tahay waa taariikh la arkay oo maaragtay ah in qof bini aadmiga uu kaadahaysta iyo midheerka ugu jiro, gudaha ugu jiro dhagax intaa leeg ama culayskaalihii. Waxay la tahay mushkiladdii qaliinka ee waddanka iyo qaranka Somaliland in maanta la hantay oo maaragtay ay noqonayso in howlahan oo kale iyo howlo kale oo iyaguba ka adagba ay fulin karaan dhakhaatiirtu.
Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa fuliya qaliimo iyo adeegyo caafimaad oo khatar badan oo markii hore dibadda loo doonan jiray.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo lagu maamuusayay islamarkaana loogu diyaar garoobayay 18-ka bisha May, maalinta qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxda gobolka iyo kuwa heer degmo ee Gabiley.
Ciidanka booliska gobolka Gabiley, ciidanka qaranka asluubta ee gobolkaasi Gabiley ayaa maanta dhoolatus ballaadhan oo ku salaysan 24-ka guurada qarankani Somalilan ku qabtay magaalada Gabiley, iyadoo halkaasi ku soo bandhigayeen sida loogu diyaar garoobayo munaasabadaasi 18-ka May. Waxaana kala qayb galay islamarkaasina salaan ka qaatay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo warkacayo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, taliyaha qeybta booliiska, maayarka Gabiley iyo ku-xigeenka gobolka oo dhammaanba goobjoog ka ah halkaasi. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ay ka jeediyeen munaasabadda dabaaldega dhoolatuska ee lagu qabtay magaaladaasi Gabiley waxaa ka mid ahaa.
In la baroobeeyo amaan tijaabino sida aad soo haysataan hawshii ciidanku way u socoto. Sidoo kale guddi baa shaqaynaysa abaabulka ah oo gobolka uu leeyahay. Guddidaasi ayaa wada hawshii kale ee gobolka, iyana dhowr jeer oo hore ayaanu aragnay. Hawshii meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan u socnaana waa sidii laydii sheegay, waa in aynu maaragtay ka mid noqonaa dadka xusa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan sanad guurada 24aad ee qarankan uu la soo noqday xorriyaddiisii.
Ugu faraxsannahay inaad aragno idinkoo u diyaar garoobaya munaasibadda qaranka ee 18-ka Mey. Runtii sharaf iyo karaamo ayaad u tihiin qaranka Somalilan. Waa qaran aan jireen idinka la'aantiin, jirina doonin. Aad baan ugu faraxsannahay nidaamka aad ugu diyaar garoobaysaan xuska 18-ka Mey. Waanu idinka mahad celinaynaa runtii.
Qof muwaadin Somalilanhi uu ku nool yahayba waxaa maanta niyaddiisa ku jirta sidii uu ugu diyaar garoobi lahaa maalintaa qiimaha iyo qaayaha leh ee 18-ka Mey.
Ee gobolka Gabiley, annaga oo ka wada kooban oo u diyaar garoobayna si aanu uga qayb galno munaasabadda 18-ka May. Waxaan farxad weyn noo ah annaga oo diyaargarowgii ku jirna maanta inay ka soo qayb galaan diyaargarowgii, nooga yimaadaan barasaabkii gobolka iyo guddoomiyihii gobolka.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Guddida dhismaha wadada Dowga Cad ee waqooyiga magaalada Hargeysana waxa ay deeq lacageed ka guddoomeen qaar ka mid ah qurbad jooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddiga dhismaha jidka Dowga Cad ayaa qaadhaan lacageed ka helay qaar ka mida jaaliyadaha Somaliland ee ku kala nool dalalka caalamka qaarkood. Meelaha guddigu lacagahan qaadhaanka ka helaan waxaa ka mid ah jaaliyadda waddanka Canada. Sidoo kale qurbajooga Somaliland ee ku nool qaar ka mida dalal ku yaala Yurub iyo Khaliijka ayaa iyana qaadhano lacageed soo gaadhsiiyey guddigani. Gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowga Cad, Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey xaddiga lacagahan iyo dadka soo gaadhsiiyey.
Ibraahim Axmed Muuse, ninka halkaa fadhiya, waxaanu ka qabanay $6,865 bay iska soo baxeen lacagtaas. Ibraahim waanu ka qaadnay.
Lacagtaana waxaa soo diray jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada, magaalada Edmonton iyo magaalada Fort McMurray ee ka tirsan gobolka Alberta.
Waxaa kaloo maaragtay naga soo gaaray $200 Maxamed Hawiye Faarax oo Norway jooga. Waxaa kaloo $2,500 naga soo gaaray dumarka jooga Toronto, waxaana soo gaarsiiyey Aamine Ismaaciil Bookh iyo Aamine Maxamed. Sacuudi Carabiya waxaa naga soo gaadhay $1,000, waxaa keentay Furdoos Cabdi Faarax oo ka wakiila ilmo Jirde Faarax Yuusuf.
Gudoomiyaha guddiga wanaag farista oo ka mid ah isla guddigan dhismaha jidka Dowga Cad ayaa isaguna waxaa ka warramay ahmiyadda bixinta sadaqadu ay u leedahay dadka muslimiinta ah.
Qolooyinka wax soo diray Canada iyo Sacuudiga iyo Norway, inta Ilahay waxaan uga baryaynaa Allaha barakeeyo, cumrigooda Allaha barakeeyo, caruurta Allaha barakeeyo, xoolaha ay soo saareen Allah u bedel qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunkan inuu ku asturo, aakhirana Ilaahay ku badbaadiyo.
Maamulka cusub ee degmada Allay Badayna waxa ay qabteen kulan ay kaga wada xaajoonayeen u diyaargarowga 18-ka Mey, islamarkaana ay ku soo dhoweynayeen go-aankii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaanta ay ugu kordhiyeen xukuumadda.
Munaasibadan oo ahayd mid loogu gogol xaadhiyey maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, islamarkaana lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee degmadaasi Allay Baday loo magacaabay, laguna taageerayey muddo kordhintii ay golaha guurtidu sida sharciga ah u fuliyeen, ayaa waxay kulmisay dhammaanba qaybaha kala duwan ee ururada bulshada degmada Allay Baday, mas-uuliyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kala duwan. Hadal munaasabadaasi ka jeediyey oday Maxamuud Yuusuf Cige ayaa waxa uu ku sheegay in xisbiga Waddani uu yahay midka wada qalalaasaha.
Ninka maanta haysta baarlamanka Somaliland u sarreeya weeyaan, ragga ugu da'waaweynna wuu ka mid yahay. Xisbigaasi markii lasoo abaabulay, lasoo dhameeyey, la dhisay, dadweynuhu aad buu quuraansiyey, laakiin waxa weeye iminka dabadaa loo jeediyey, dabada ayaa loo jeediyey.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadashay Asli Sheekh Axmed Xasan oo ka mid ah haweenka degmada Allay Baday, taasi oo taageero weyn u muujisay go-aankii muddo kordhinta, islamarkaana xustay sida ay ka degma ahaan isugu abaabulayaan xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey.
Oon iskugu soo baxnay go'aankii golaha guurtida ee ay ku taageereen in loo kordhiyo xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Allay Baday loo magacaabay, mudane Maxamed Xasan Shiil, oo ka waramay degme ahaan howlaha horyaala iyo sida ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka Mey, islamarkaasina taageeray go-aanka muddo kordhinta golaha guurtida.
Waxaan mabdeenna iyo mowqifkeenna aynu maanta iskugu nimid halkan ku taageeraynaa guurtida hay-adaa dalka ugu sarreeya ka midkaa go-aankii ay soo jeediyeen ee ku taageersanaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Axmed Siilaanyo ayaanu ku taageeraynaa, anu mowqifkayga ku cadaynaynaa haddaanu nahay degmadan Allay Baday. Walaalayaal, intaa ka bacdi waxaanu taageeraynaa ciddii wax garanaysay ummadda danyartaa u dananaysaanu taageeraynaa.
Kulan ballaaran oo lagu diyaargaroobayo xuska maalinta micraajka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo.
Oo loogu gogol
Habeenka Israha iyo Micraajka rasuulkeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xafladan oo ahayd mid aada u ballaadhan islamarkaana si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda dhaqanka ee degmada, mas-uuliyiinta maamulka, xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka, culimo, ardayda madaarista Alcirfaan iyo dadweynaha degmada Arabsiyo. Xuska soo dhoweynta dheelminta nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, xafladda loo sameeyey oo lagu qabtay masjaamaca weyn ee Arabsiyo, waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiyada Alcirfaan, Daa'uud Yuusuf Madar, isagoo ka warramay qaabkii ay u soo wadeen qabanqaabada xafladdan ballaadhan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo kale culimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Aayatullah oo si faahfaahsan uga hadlay ugana qisooday qaababkii loo dheelmiyey nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi ku soo bandhigay qasiidooyin ku saabsan ammaanta nebigeenna. Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid a culimada cilmiga diinta ee dalkeenna ayaa isaguna hadal kooban munaasabadan qaaliga ah ka jeediyey.
Noo ah waxaynaan xamdigeeda koobi karaynin Ilaaha inaga yeelay ummaddii Nebiyullaahi tacaala Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sharafta intaa leeg Ilaahay siiyey, xabiibku Maka markuu makaankiisii iska jiifay iyo markuu meel aan makhluuq uga weli tegin la geeyey, Ilaahay marna kama fogeyn, marna uma dhowaanayne. Sharaftiisa iyo cizigiisa iyo maamuuska uu Ilaahay Nebiyullaahi Muxamed ka mudan yahay baa Ilaahay inaga inoo sheegayey. Waayo Ilaahay carshigu uma siyaadiyo sharaf, makhluuq weeye carshigu. Kaana Allaahu walam yakun shay-an hayrahu, xadiiska Bukhaariga ku yaalla saxiixa, siduu nebigeennu inoo sheegay, Ilaahay wuxuu jiray makhluuqa oon waxba ka jirin.
Gabagabadii xafladda waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Cabdilaahi Cabdi Faarax, isagoo bulshada ku hambaliyeeyey diyaargarowga munaasabadaha dheelminta nebiga iyo sidoo kale xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo dalkeenna si weyn loogaga diyaargaroobayo. Gunaanadkii xafladdan waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin kala duwan oo la xidhiidha ammaanta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sanad kastana magaalada Arabsiyo waxaa looga xafladeeyaa munaasabadaha dhalashada, Israha iyo Micraajka nebigeenna suban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal waxa uu ka qayb galay xaflad iyana loo qabtay arday ka qalin jabinaysay dugsiga Cumar bin Khadaab oo sanadkan dhammaysanaysay, taasi oo lagu qabtay magaalada Boorama.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu sii sagootinayey ardayda fasalada sideedaad ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka dugsiga, macallimiinta iyo waalidiinta ardaydoodu dhigato dugsigaasi. Waxaana munaasabadan oo ahayd difcaddii 12aad ee dugsiga hoose dhexe ee Cumar bin Khadaab ka hadlay maamulaha dugsiyada Cumar bin Khadaab ee gobolkan Awdal, Cabdiwahaab Cabdilaahi Adan.
Xafladani maaha tii koowaad eenu qabanno, waxay soo socotay tan iyo 2004-tii, waa muddo haatan laga joogo 10 sano. Wakhti kastinaba arday baa ka baxaysay halkan. Idinkuna waxaad tihiin dufcaddii 10aad, tiradiinnuna waxa weeyaan 117 arday.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay macallimiinta dugsigaasi wax ka dhigaa qaarkood, waxaanay carabaabeen.
Waxaan rajaynaya insha Allah inaad naqataan kuwii guulaysta, haddii aato dal iyo dadba.
Si wanaagsan oo qurux badan ayaad u soo agaasiteen, ka maamul ahaan iyo ka macalimin ahaan iyo ka waalid ahaanna waan iigu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ammaan iyo mahadnaq u jeediyey macallimiinta iyo waalidiintooda ardayda wax ka barata dugsiyada Cumar bin Khadaab.
Iyo waxaan salaamayaa maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab, maamul Cabdihaab Cabdilaahi Aadan, iyo maamul ku-xigeenka Macalin Jaabir, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe, Macalin Mustafa Yaasiin Xasan.
أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفته من خلقه وحبيبه، وقد جمع الله به القلوب بعد شتاتها.
Hore waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macadkan Cumar bin Khadaab, runtii dadaal badan geliyey ardayda xafladdan inay qabtaan, xafladdan qiimaha badan ardaydu ay ugu diyaar garoobayaan imtixaanka.
Ee magaalada Boorama, Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kale xaflad taasi la mid ah oo loo qabtay dugsiga Sacaadadiin oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Seylac ee xarunta gobolka Selel, halkaasi ayaa lagu qabtay.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay waxay ka dhacday dugsiga sare ee Sacaadadiin Secondary ee ku yaala magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Dufcadan ayaa noqonaysa tii koowaad ee kasoo baxda gobolka Selel. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay maamulka heer gobol, heer degmo, taliyaasha ciidamada. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga iyo maayirka degmada, badhasaabka gobolka, iyagoo ka hadlay taariikhda waxbarasho magaalada Saylac.
Waxaan halkan noo farxad dhammaanteenba ah qalinjabintii dugsiga secondary-ga Saacadiin dafcaddiisii koowaad. Munaasabadan aadka loo soo qurxiyey lagu sagootiyayo fasalkii u horreeyey grade 4-ka ah secondary-ga Sacadadiin dugsiga ka qalin jabiya. Runtii waa wax farxad leh sagootintaas loo sameynayay nimadii u horreeyey ee ka qalin jabiyey.
Cabdilaahi Nuur Liibaan, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel.
Gudoomiyaha degmada Oog ee gobolka Saraarna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhex mari lahayd madaxda degmooyinka gobolka Saraar.
Kulan ballaaran oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo isu soo dhoweynta dadka walaalaha ah ee kala degan degmooyinka Oog iyo Ceegaag ayaa maanta lagu qabtay gudaha degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Kulankan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ardaayada walaalaha ah ee ku kala dhaqan magaalooyinka Oog iyo Ceegaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Oog iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ardaayada walaalaha ah ee wada degan deegaamada Oog iyo Ceegaag, kuwaasoo halkaasi ka caddeeyey inay ka shaqayn doonaan adkeynta nabadgelyada, iyagoo sidoo kalena tilmaamay in laga heshiiyey guud ahaanba waxyaabihii laga wada hadlay.
Weeye xaajadaa laga soo warramay ee ka dhacday ceelkaa la yidhahda Ooge ayuunbaa Ilaahay maanta ka dhigay suuragalkii u dambeeyey inaanu isugu yimaado. Heshiis baa halkaa lagu qaatay iyo nabadgelyo.
Oo annagu waxaanu qaban karraa ay yihiin ee aanu awood Ilaahay noo siiyey inaannu nabadgelyo iyo wadahadal wanaagsan kaga heshiinno, sida cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaashu u sheegeen wixii dhacay ee qadarka Rabbi ahaa, waana kaga heshiinay.
Aanu wadnay inaanu wakhti wakhtiga isugu nimaadno, Ilaahay maantuu ka dhigay. Waxaanu rajaynaynaa nabadda laga xidhayo ilaa Qorilugud iyo halkan inaanu qaybtayada aanu ka qaadano, qayb ay noqoto aad iyo aad u qiimo badan oo waxtar u leh.
Waa sidaasoo wax badan ku kordhin maayo. Waxaa uun iga fariina dadka gobolka degan ama deriska ah, wixii wax iskule iyo wixii wax kala galayba, inay sidaasoo kale u heshiiyaan, nabadda loo raadiyo, dhibaatada loo reebo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan Ibraahim Shire Afrikaani, ayaa ku hambaliyeeyey cuqaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda degmooyinka Ceegaag iyo Oog sida mas-uuliyadnimadu ay ka muuqato ee uga heshiiyeen, islamarkaasina ay uga wada xaaleen guud ahaanba waxyaabihii dhex yaalay dadkaasi walaalaha ee kala dega degmooyinka Oog iyo Ceegaag.
Aad iyo aad baan haddaanu nahay maamulka degmada Oog ugu faraxsannahay inta aanu maamulka qabsannay ee joognay oo bilahayd inaannu ku soo gebagabayno laba heshiis oo noocan oo kale ah degmada. Aad baan ugu faraxsannahay, wanaagsan buu ku dhammaaday.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii oo aad kala socoteen muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha aanu jecel lahay yar iyo weynba, intaa ayaan kusoo afbeeri doonaa. Warkan warka xiga inta aan isugu iman doona, haddii Allah wadali ogolaado, aniga iyo dhammaanba intii kale ee ka qayb gashay waxa aan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.